Kulankan oo ahaa mid xog iswareysi ah, sidoo kalena looga hadlayay xaaladda ay haatan ku nool yihiin boqolaal agoona, kuwaasi oo hay-adda Xanaano ka caawinaysay waxbarashada qeybeeda kala duwan iyo baahiyaha gaarka ah muddo ka badan 16 sano. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano, qaar ka mid a macalimiintii wax soo baray caruurtan agoonta ah iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Xanaano. Wakiilka hay-adda Xanaano ee gobolka Mudug, Xabiibo Maxamuud Cabdi, ayaana ugu horreyn ka warbixisay kaalinta ay ka qaateen garab istaagga agoonta.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan kala war qaadano, maadaama uu noo yimid guddoomiyihii Xanaano. Xanaano maanta meeshay joogto wax ka soo abaabulay hay-adda Xanaano, Axmed Oriye, oo ah guddoomiyihii wax soo abaabulay ee soo abaabulay barnaamij.
Guddoomiyaha hay-adda Xanaano Axmed Oriye ayaa sharaxaad isna ka bixiyey sababaha ku dhaliyey inay caawiyaan boqolaal agoona oo maantay ka muuqda magaalada Gaalkacyo.
Xanaano aas-aaskeedu wuxuu bilowday 2008-dii. Xilli aan halkan booqasho ku imid ayaan daraasad iyo kuurgal aan sameeyey. Waxaan ku ogaaday daruufo adag inay ka jiraan bulshada haysato. Xilligaasna waxay ahayd xilli 3 sano aan roobdiyino, abaar aad iyo aad u daran ay dalka ka jirtay. Runtii daruufaha gobolka ka jira way badnaayeen, laakiin markii ishaydu waxay qabatay agoomaha runtii aan haysan wax daryeelah iyo wax maaragtay waxbarashaa midna, taas ayaa Ilaahay qalbigayga geliyey, indhahayguna ay qabteen. Waxaan sameeyey report baan diyaariyey. Reportkiina waxaan ula noqday waddankii aan ka imid, jaaliyaddii joogtay ee reer Norway ayaan u soo bandhigay. Runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Qof kastoo maaragtay aan u soo bandhigana aad buu uga daqnaday. Go'aanna waxaan ku gaarnay inaan organizationka aan register garayno oo dalka Norway ka samayno, kabacdina waxqabadkiisa aan ku wajahno magaalada Gaalkacyo oo aan duruufaha adag ku soo arkay. Gobollada dhan duruufo adag way ka jireen, laakiin meesha la wada degan yahay oo dadku u badan yahay Gaalkacyo ahayd. Halkaas baan go'aan ku gaarnay hawsha inaan ka bilowno. Xabiibo Koofurow ayaan maaragtay runtii arrintaas culayska badan dusha ka saaran inaan wakiil nooga noqoto, in ilmaha markaan qabanayno ama jadwalkeenna uu yahay ilmo da'duisu tahay 8 sano ama 10 sano ugu weynaa inaan qabanno, ilaa dugsi sarena aan maaragtay ka taageerno xagga waxbarashada.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa isna uga mahad celiyey ka warhaynta iyo waxbaridda agoonta.
Rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo ururka Xanaano. Aad iyo aad baa guddoomiya adiga iyo tiimkaaga meel walba aad joogtaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar weyn ha idinka siiyo.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, macalimiin, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey in muddo 16 sano ah hay-adda Xanaano waxbarashada iyo baahiyaha gaarka ay ka caawiso boqolaal agoona, maantana qaarkood ay marayaan waxbarashadoodii heerka jaamacadeed, iyadoona ugu dambeyn halkaasi shahaado sharaf abaalmarina lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha hay-adda Xanaano Axmed Oriye. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.